Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Sheeko xariirta dadkeennu ay soo qaataan ee xigmadaha lagala dhex baxo waxaa ka mid a labada dumara ee guurka kula ballamay laba nin oo geesiyaala. Kadibna labadii nin ee geesiyaasha ahaa ay u baxeen duulaan iyo dagaal. Waa xilligii dhaqankeenna iyo wakhtigii baadiyaha dadku ay ku badnaayeen ee xigmadaha, sugaanta iyo murtiduba xagga ay u badnaan jirtay. Labadan dumari waxa ay guur isla meel dhigeen dhibaca ugu horreysa ee roobku marka uu dhulka ku dhaco ee dhulka naquu noqdo ee gugu uu doo, inay laba nin oo markaa iyagu ay u arkayeen inay yihiin labada nin ee ugu garashada badan deegaankaas, uguna geesisan, uguna haladayga badan ee aadka lagu hirto, inay guursadaan. Raggaas ayaa shukaasi dhex maray. Labadaa nin bay ku heshiiyeen guur iyo gogol inay u galaan oo guri ay la dhistaan. Laakiin nasiib darro, arrintu xagga dambe ay ka xumaan doontaa. Labadii nin baa duulaan galay. Cagfudayd ayaa ku jiray maadaama oo guur ay isku diyaarinayeen. Safka hore ayay ka raaceen rag la doonayay inay duulaan galaan ama ay soo dagaalamaan. Labadii nin ayay qabsatay, toodii bay noqotay, labadiiba way dhinteen. Waxaa dhacday markaas labadii dumara ayaa weer xidhay. Mid ka mida oo aan waxba ogeyn ayaa mid baa soo ogaatay raggii ay doonayeen inay guursadaan labadii ninba inay tageen. Kadibna saaxiibadeed ayay la hadlaysaa, af fanaysan bay kula hadlaysaa, af suugaanaysan bay kula hadlaysaa. Sidan baa hadalkeeduna u dhacaya. Waxay tidhi: "Ibtiloy adduunkii arad baan ka joognaa, raggii dhiig lahaabay geeridu dhilaysaa, arooskawdu yeedhana gabalkiisu waa dhacay, ibtilaa talluuntoo dhawaaq baa baxaayee, adna aaran kugu buub, adna awrlaytuyi," bay tidhi. Waa arrin isku dhammaatay. Waxay tidhi: adduunkii waa ka arradannahay, raggii geesiyaasha ahaana geeri ayaa qaadatay, isla markaana war iyo dhawaaq ayaa i soo gaadhay qaabkaasa, ee adna aaran kugu buub, adna awrlaytuy. Dabcan waa arrin ay ku carab gadanayso ama muujinaysa inay ka xun tahay nimankaas ay doonayeen inay isguursadaan ee sidaa kaga tegay. Waxaa inta badan qisooyinkaa hore lagu soo aroorin jiray ninka geesigaahi inaanay xaaskiisu aanay dhammaysan ama aanay calfanba gabadha inta badan calmata inay guursato inuu ka hortegi jiray ama uu ka horgeeriyoon jiray, haddii ay guursatana inuu ka dhiman jiray. Intaasaynu ku soo ururaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.